Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaro, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada videogan oo aan rabo inaan kaga hadlo calaamadaha qoraalka oo punctuation marks ula jeedaa, khaasatan calaamada loo yaqaano colonka, laba dhibcood isdul saaran. Cashiradan waxay la xiriiraan cashiro hore oo aan videoyaal badan ka sameeyey ee ku saabsanaa calaamadaha qoraalka, punctuation markska. Waxaa soo dhexgalay, maxay ahayd, hakad yar oo cashiro kale oo aan diyaarinaya darteed. Waxay la soo xiriiray akhyaarta saaxiibada ah, ardada saaxiibada waaye. Marka waxay dhaheen, "Macalin, cashiradii waxaan rabnaa inaad ku laabatid." Waa mahadsantihiin. Waqtiga igu yaraa. Haddii la yiraahdo, muxuu ahaa, waxaan ka dhigayaa cashirada kala duwan ee aan soo geliyo, muxuu ahaa, aan soo dhexgelin doonaa. Waa ogsoonahay muhiimadda ay leeyihiin, muxuu ahaa, ay idinkugu fadhiso calaamadaha qoraalka. Waa ku mahadsantihiin la soo xiriirteen. Waan idinka mahad celinayaa, maxay ahayd, markasta sida oo publica ama sida privateka la soo xiriirsin. Aad u mahadsantihiin. Calaamadaha qoraalka, sidaa ogtihiin, muxuu ahaa, waxay qeyb ka yihiin, maxay ahayd, bilicda qoraalka aad sameynaysid iyo shakhsiyadaada. Markii aad wax qortid, waxaa la akhrisanaya waxa waaye wixii aad qortay. Adiga haddaadan meesha joogin, waxa aad qorta la akhrisanaya. Marka waxay muujinaysaa, maxay ahayd, qofka aad tahay iyo mustawaha heerka qoraalka aad ka taagan tahay. Sidaa daraadeed waxaa fiican inaad qoraalkaas qurxisid. Annaga markii aan iskoolka dhiganayna, muxuu ahaa, waxaa jira maado la dhaho curis oo qoraalka, maxay ahayd, ardayda, maxay ahayd, wax curinta iyo wax qoridda lagu, maxay ahayd, fiirin jiray, laga fiirin jiray. Saa daraadeed waxay dhisi jirtay qofka marka inuu wax qori karo oo uu wax curin karo, inkastoo wax curinta iyo wax qoridda qofka hibo Ilaahay uu siiyey ay tahay, lagu kala duwan yahay, laakiin waxa la qoraayo iyo si loo qoraayo iyo qaabka loo qoraayo, maxay ahayd, wax la baran kara waaye. Saa daraadeed, maxay ahayd, waan kugu dhiirigelinayaa in calaamadaha qoraalka aad baratid. Haddii aa English ku baratid ama haddaa Carabi ku baratid ama haddaa Soomaali ku baratid, waa isku mid. Sidaa daraadeed marka calaamadaha qoraalka waa muhiim inaad baratid. Waxay qeyb ka yihiin, waan kusoo celinaya mar kale, bilicda iyo, maxay ahayd, habsami u qoridda iyo qaabeynta qoraalka iyo fahanka communicationka. Marka qofka hadaada la joogin, waxa uu akhrisanaya waa warqadaas. Mar kale waa kugu soo celinaya, waa kugu waaninayaa inaa, maxay ahayd, aan kugula talinayaa inaad qoraalkaaga iska hagaajisid. Social media lasoo dhigo waa iska, maxay ahayd, kuwaas, muxuu ahaa, waa, maxay ahayd, waa iska ciyaar ciyaar waaye. Laakiin mararka qaar waxaa jira qoraal aa hadaf ka leedahay adiga oo hadafkiisa in la fahmo la rabo, laakiin aa arkaysid inaan la fahmi karin. Qoraal aragtid inaa akhrisatid aa rabtid, laakiin aada fahmaynaa jira, micnaha oo typing error ma aha, laakiin wuu isku dhex yaacsan yahay. Marka waa muhiim in calaamadaha qoraalka iska baratid. Cashirkan waxaan kaga hadlayaa colons aan kusha calaamada laba dhibic isdul saaran. Waxaan ku arkay website-ka jaamacadda Bristol qoraal muhiim ah oo xaqiiqtan oo sidaan u qornaa: "Colonka waa calaamada aada muhiim u ah." Waana run, waxa waaye a very useful piece of punctuation, laakiin inta badan, maxay ahayd, it is widely misused, si khaldana loo isticmaalayo uu leeyahay qoraalka website-ka ku qoran. Waana run. Maxaa dhacay? Waxay aada isugu egyihiin semicolonka oo aan kasoo sheekeeyey. Marka semicolonka, muxuu ahaa, oo aan soo sharxay, kaas fadlan ugu laabado video ku cusub yahay. Wuxuu kula, maxay ahayd, qoraalka ku darayaa, maxay ahayd, in, muxuu ahaa, haddii aa si saxa u isticmaali kartid calaamadaha qoraalka, waxay ahayd marka ay precision oo ay turxaan bixin ama, maxay ahayd, waxaa jira, maogtahay, marka wax qoraysa haddii iida aad dhibicda ka tagtid oo iida dhibicda aad ka tagtid iyo haddaad dhibicda saartid, farqi weyn aa udhexeeya, maogta. Marka waxa waaye wax qurxanay ka dhigaysaa oo, maxay ahayd, waxayna wax weyn ay ka taraysaa qaab qoraalka uu qoran yahay. Waxayna, maxay ahayd, ay soo jiidasho, maxay ahayd, oo impression fiican ay ka bixinaysaa, maxay ahayd, waxa aad tahay macalinka wax ku bara iyo, maxay ahayd, iyo mustaqbalka shaqadaadana wax weyn ay ka taraysaa. Marka qof xafiis dowladeed joogo waxaa muhiima inuu qoraalkiisa uu warqad official qori karo, hakadkeeda iyo joogsigeeda iyo dhibcaheeda iyo calaamadaheeda leh, muxuu ahaa. Sidaa daraadeed waxa waa muhiim. Hadalka meesha ku qoran waa hadal aada muhiim u ah mustaqbalkaaga, maxay ahayd, shaqaaleysiinta ama shaqalaadinta ama qofka shaqa ku siinayo ama xafiiska aad joogtid. Haddaa wax qori karin, wax weyn waaye oo, maxay ahayd, oo kaa maqan. Muxuu ahaa, dadka hadda wax baranayana dee dabcan waxa waaye waxay qayb ka yihiin, maxay ahayd, haykalka dowliga ah ama, maxay ahayd, dowliga waxaan u naqaanaa anaka siyaasad keliya, laakiin nidaamka waddanka u dhisan ee lagu raangareeyo ee, maxay ahayd, caafimaad leh, ee, maxay ahayd, arrimo dibad leh, ee arrimo guda leh, ee, maxay ahayd, municipality leh, maxay ahayd, dowladda hoose leh iyo macad waxbarashada, kulligood waxa waaye dee dadkan hadda wax baranayo meelahaas bay kala galayaan. Marka qof kasta waa inuu wax qori karaa, warqad officialna diri karaa, wuxuu qorana la fahmi karaa. Marka qoraalka wuxuu kusoo gabagabeynaya, wuxuu ku leeyahay waxaa jira dad yar oo meelaha soo socda Ama dad yar baa la heli karaa oo wuxuu ku leeyahay calaamadaas si saxa uu isticmaali karo. Marka dadkaas yar haddaa kamid noqoto, wax fiican waaye. Marka waxaan rabnaa dadka inaan badana rabnaa anaga oo ardadeena, maxay ahayd, Soomaalida ay qoraalkooda ay qoraal fiican ay qori karaan. Iskuuladan waxaan ku dhiirigelinayaa in maadadaas curiska lasoo celiyo fadlan, oo ardada wax qora la dhaho. Maxaa dhacay? Ardadeena, muxuu ahaa, dad baa wax qora bes oo qoraya qoraal la dhaho, laakiin ardayga caadiga ah inuu, maxay ahayd, wax qori karo, waxaa arkaysaa markii uu soo gaaro thesiskiisa inay dhib ku tahay ardayga inuu wax qori karo. Marka haddii ardayga uu markuu dugsiga hoose joogo wax badan soo qori karay, muxuu ahaa, wax badan ay ka saacidi lahayd habka curinta iyo jumlada isku xirkooda. Saasaan ula jeedaa. Isticmaalka calaamadan colonka, maxay ahayd, waa waxaan rabaa inaan ku sheegay inuu jiro qeyb grammatical ah iyo qeyb aan grammatical ahayn. Wax grammaticalka waa calaamadaha sida caadiga ah oo labada jumladood oo, maxay ahayd, oo independent clauseka iyo sida la isugu xiraayo iyo waxsaas oo kale ah. Laakiin kuwa oo aan grammaticalka ahayn waxaa arkaysaa markii aad saacadda aa isticmaashid oo saacadda la qorayo, waa arkaysaa saacadda iyo minutka kale way ku dhex jirtaa calaamadahan. Marka meelo kale ku jirtaa jirta, waan kula wadaagi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheegay inay jirto oo muhiim tahay inaad ogaatid in, muxuu ahaa, colonka uu leeyahay grammatical iyo non grammatical rules. Waxaan marka hore galaynaa grammatical rules of colon. Waxaan shaanta aan kula wadaagi doonaa qaybta u horeysa. Waxaan jeclaana laba video ka dhigo oo ka u dambeeyana, haddii ilaa raado, haddii suurowdo, waqtigeygii ku xiran tahay, in, muxuu ahaa, aan kula wadaagi doono exercise aad ku practice gareyn kartid oo markaas linkigan kusoo diraya. Marka linkiga tartiibtaada, muxuu ahaa, multiple choice questions markaas iyo wixii markaas wargal ahaa, maxay ahayd, aad ku tababaran kartaa. Online waa keli kartaa. Micnaha aniga ardada waxaan ku dhiirigeliyaa inay waxbarashada hal meel ku koobin. Macalinka wax ka baranaysa keligiisa isku koobin, macalinkana qofka ha u babardhigin. Iskoolka aad joogtid ama jaamacadda aad dhigatid, macalinka waxa uu kuu sheego online ka raadso, waxa, muxuu dhahaa, isku kabo. Marka intaa kusoo laabato macalinka waxaas dhahda, "Macalin, waxaas waxba kama jiraan," ha dhihin macalinka, akhlaaq maahan ardada. Marka waxaa fiican markii ay macalinka wax ka baraan inaa sidaas ku ekaanin, meelo badan ka raadiyaan. Macalinkana waxaa muhiim inuu u sheego ardada inuu raadiyo, meelo badan wax ka raadiyo dhahaan, waxaa soo heshaan isku keena, isla falanqeyno. Marka dad wax wada barto, akhlaaq leh, maxay ahayd, horeyna u socdaan inay noqdaan waaye. Macalinka ma aha black box oo wax kasta og. Diyaaradda markay dhacdo waxaa la raadiyaa baalka black boxka, ma ogtahay? Markaasaa waxaa la ogaadaa wax kastay ku jirta, macluumaadna asaa og meeshaas. Marka macalinka hor fadhiyo black box maaha, isaguna waa inuu og yahay, adina waa og tahay. Markaan ka hadli doonaa waa inay ka baxdaa dhaqanka ah macalinka wax kasta waa og yahay, macalinkan ay ka baxdaa asaga, maxay ahayd, ardada wax walba ma oga. Dhaqankaas in meesha laga bixiyo waayo dhaqan wax la wada barta ay noqoto. Sidaa daraaddeed wax badan raadi, muxuu ahaa, isku kabo waxaaga, maxay ahayd, aqoontaada adaa dhisi kara, dhinac kasta ka dhisa adiga. Marka calaamadahan isticmaalka u horeeya waxaa ka mid ah in, maxay ahayd, introducing a list, listi taxan aa rabtaa inaad qortid, oo listi taxan, waxyaaba badan, items badan oo taxan jumladaada ku jirta inaa aa rabtaa inaad qorto oo hakad hakad aa udhexeyso. Hadalkii ka horreeyay hordhaca ahaa markaad soo qortid, waxaa dhahaysaa laba dhibcood. Waa kan ugu caansan ee calaamadan loo isticmaalo. Sidaa daraaddeed digniinna waa leedahay, kula wadaagi doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay "Use a colon when you want to introduce a list of items." Markii aad list of items inaad soo bandhigtid, aad calaamadan isticmaalaysaa. Waana Soomaaligana waa sidoo kale, ogow. Muxuu ahaa, tusaalaha u horeeya wuxuu ku leeyahay "This faculty specializes three fields: animal medicine, animal husbandry and laboratory animal science." Marka "this faculty specializes in three fields", calaamadda hadalkan waa ujeedaa, wuxuu waa hordhac camal. "In three fields" markaa dhahdid, hadalaa sugaysaa, laakiin jumladan waa iska istaagi kartaa. Haddaa dhahdid "This faculty specializes in three fields", waa istaagi kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay intonationka ama qaabka hadalka usoo ridaysid. Haddaan ku dhaho "This faculty specializes in three fields", then waxaa sugaysaa. Meesha waxaa ka maqan marka, maxay ahayd, erayaa ka maqan oo, maxay ahayd, oo lagu dari karay. Sadaadeed meeshaan marka markii aad dhahdid "This faculty specializes", waxay ku takhasustaa three fields oo animal medicine, daaweynta xoolaha, iyo animal husbandry, iyo xanaaneynta iyo kobcinta xoolaha, iyo laboratory animal science, iyo shaybaarka la xiriira cilmiga xayawaanka. Waa lahayn anaga macad weyn aan lahayn oo Soomaaliya ku yaalo. Marka wasaaradda xanaanada xoolaha weel macad weyn lahayd oo macadkaas oo uu jiray. Waxaa kaloo jira, maxay ahayd, sheek, veterinary kuliyaddana way jirta. Marka cilmigan lagu baran jiray. Colonka, maxay ahayd, waxaa si aamusan oo sir ah ugu jiro erayadan. Haddaa rabtid aad sheekaysa, dhahd, "Warniya, meeshaan colon miya mise semicolon miya?" Waxaa isweydiin kartaa mararka qaar. Fiir, haddaa dhahday "This faculty specializes in three fields which are" aa ku jirta meeshaas. Marka colonka usually gives the silent impression of as follows, which is or which are Or thus. Saddexdaas erey camal ku tijaabin kartaa. Marka markaas dhehida meeshaan ni colon maa galaysa mise colon ma aha? Fiiri meeshaan: "This faculty specializes in three fields, which are animal medicine, animal husbandry and laboratory animal science." Marka waa la iska dhaafay "which are", laba dhibcoodaa la geliyey. It gives, waxay sheegaysaa, maxay ahayd, awood qoraal camal ay sheegaysaa markii oo qofka inuu oo writing manipulation uu sameyn karo, oo waxaan ula jeedaa, maxay ahayd, punctuation manipulation uu awood kusoo bandhigi qoraalkiisa. In laga badbadiyo maaha, laakiin "which are" aa bixiso oo laba dhibcood aa geliso waxay sheegaysaa, maxay ahayd, awooddaada ama, maxay ahayd, maqaamkaaga qoraaleed intuu gaarsiin sheegaysaa, waana qurux. Marka saasa ku tijaabin kartaa haddii oo "which are" ama which are, which is ama as follows ama thus ku tijaabin kartaa. Waxaan rabaa marka uu inaan kuu sheego, aan kuu digo, aan ku dhaho, maxay ahayd, isheeg, war iska ilaali. Waxaa u baahan tahay, you need to take care. Dad badankood waxay u haystaan in, maxay ahayd, colonka oo always precedes a list, in colonka markasta uu listi ka hore oo laba dhibcood inaad dhahid markaas listiga aa sameynaysid, oo jumlo kasta markaa inaad list aa sameysid oo inaa colon iska gelinaysid, which is not the case. Ma aha saas xaaladda. Waxaa muhiim ah inaad xasuusto, maskaxda ku haysid, markii aad laba dhibcood dhehaysid waxaa ka horeeya clause ama jumlo iska istaag, jumlaha ka horeysa. Calaa kulli xaal, verb iyo noun leh oo subject iyo verb leh aa ka horeyso jumladaas. Marka fiiri, jumladaas oo labada dhibcood ka horeysa aad soo qoraysid adiga must make a complete sense on its own, ayadoo inay iskeed u istaagi karto. Hadda jumlada iskeed u istaagi karin, laba dhibcood ha gelinin. Marka hadalka waxaa waaye, if the initial clause cannot stand alone and make a complete sense and does not a complete sense, hadday samey karin, does not make complete sense, markaas marka cantos la u wada isticmaal. If the initial clause cannot stand alone and make a complete sense, hadday kaliga istaagi karin, macnana ay sheegi karin oo macnaha aysan lahayn keligeed, you should not use a colon. Colon ha u isticmaalin. Marka laba dhibcood isticmaalaysa, jumlada ka horeeya fiiri. Haddii jumlada ka horeeya iskeed ay u istaagi karto, laba dhibcood leh, markaas waxaaga taxo dheeraa. Waxaa digniinta kale aan rabo inaan ku siiyo waxaa waaye, ha isticmaalin, maxay ahayd, colon when the listed items are incorporated in the flow of the sentence. Waxaa laga wadaa hadalkii oo list of items aad inaad tahay hadiiba jumlada la dhexgeliyey oo lagu macalin waxay dhihi wuxuu dhihi jiray lagu qobtolay. I don't know the meaning, laakiin incorporated in laga wadaaba u fahmay aniga. Waxaa waaye waaba isku midba, waa isku dhex jiraan. Marka do not, however, use a colon when the listed items are incorporated into the flow of the sentence. Haddii jumlada uuba ka mid yahay list of item aad taxaysid, haddiiba jumlada ka mid yihiin oo jumlada la dhexgeliyey bay ku dhex jiraan, colon ha isticmaalin. Tusaalaha fiiri, tusaalaha wax lagu fahmaa. I like the examples. Meesha waxaa ku qoran hadalkii hore jumladan kuu socday si aan kugu fududay adiga. Si kale u qoranta, laakiin iska fiiri. Kii hore wuxuu ahaa "This faculty specializes in three fields" uu ahaa, laakiin waxaa la yidhi "This faculty specializes in", qofkan wuxuu geliyey, fiiri, specializes in, laba dhibcood uu geliyey, animal medicine and animal husbandry and laboratory animal science. Markaan kugu socday, fiiri, haddii dhaho qofkan "This faculty specializes in", then jumlada ma istaagi karta keligeed. Kii hore wuxuu ahaa "This faculty specializes in three fields." This is it. Waxaan kuu sheegay in saddex field ay ku takhasustay. Jumlo kale qori raba aniga aan qori kara daa rabo oo aan saddex field kuu sheegay, laakiin haddaa "This faculty specializes in", ma istaagi karta jumladaas. Marka inaad laba dhibcood aa geliso ma aha, jumladan waa qalad. Jumlada saxda ah waatana: "This faculty specializes in animal medicine, animal husbandry and laboratory animal science." Sidaa saxan. Marka waxa laga wada waxaa waaye oo hadalka kor ku qoran, haddii, maxay ahayd, oo the list of items are incorporated in the flow of the sentence, oo jumlada la dhex geliyo, hadalka macalinkeyga isticmaalo, lagu qabtolo. I don't know really the meaning waxa laga wado iyo jumlada meesha kasoo jeeda ma aqaani, laakiin waxaa u fahmay markaas macalinka ii sharxay waa fahmay. Waxaan u fahmay aniga inay iska mid yihiin waxaan oo la dhexgeliyaba oo laga mid la dhexgeliyey oo ay ka mid tahay laga sooci karin oo laisku kabay waxaan. Marka jumlada haddii lagu kabo, la dhexgeliyaba, dan sababa u kala bixisa ma lahan. Sidaa daraaddeed hakadka, maxaan ka dhihi lahaa, labada dhibcood isdul saaran mar kasta listi la taxay kama horeeyaan listiga. Meeshaan dambaba listiga ku jira, soo ma arkaysid? Oo listiga la taxay oo animal medicinekii iyo animal science-kii iyo animal husbandry iyo laboratory, sorry, waa taxnay ayagaba, taxid la taxay waaye. Laakiin kii hore farqiga u dhexeeyey, jumlada hore istaagaysay, laba dhibcood la dhahay.
Kana jumladan ma istaagi karto, sidooda laisugu furay. Intaan rab inaan kula wadaago cashirkayga dambe kuu sharxi doonaa qaybta kale wixii ka haray. Waxaan maleynayaa waa iska yar tahay colonkeeda, waa calaamadaheedu waa yar yihiin, wax la koobi karo oo qofka fahmi kara waaye. Sourceskii aan isticmaalana waa kuwana. Haddii adiga markaa u baahan tahay, waa isticmaali kartaa. If you type online, just simple, if you Google usage of colon, waxaa arkaysaa hundreds of websites arkaysaa oo ku train gareyn kartid oo practice ku samayn kartid. I'm just waa ku aniga waa ku tilmaamaya, just I just give you a torch, toosha ku siinayaa, jidka ku tilmaamaya. Macalinkana hadafkiisa waa kaas. Macalinka waxa waaye waa guide waaye, ardada inuu haga waaye, ardada inuu tooshka u iftiimi waaye. Ushu inuu u qabto horkaca maaha, tooshka inaa u iftiimisid waaye, ardaygana uu hore u socdo. Aada u mahadsantihiin, kheyr idin rajeynaya. Mar labaad ciid wanaagsan. Fursadaan helay marka sidii fursadda waxaa raba inaan ka faa'iidaysto. Farxad ku ciida, anagana sidoo kale kheyr idin rajeynaya mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.